Guddida joogtada waa caadi inay wasiirada u yeedhaan. Waxaannu aad isaga waraysanay nabadgelyada guud ee waddanka, nabadgelyadiisu inay taam tahay, inaan wax dhibaatii jirin, iska horimaad jirin, dhibaato kale aanu jirin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee saaka waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulankan oo saxaafadda dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland.
Waxaan ka soo baxay guddida joogtada ee golaha guurtida, iyadoo waafaqsan shuruucda waddanka. Way ii yeedheenoo guddida joogtada waa caadi inay wasiirada u yeedhaan marba markaa wixii ay u baahan yihiin inay ka waraystaan. Waxaannu aad isaga waraysanay nabadgelyada guud ee waddanka. Warbixin ballaadhan ayaan ka siiyey waddanka nabadgelyadiisu inay taam tahay, inaan wax dhibaatii jirin, iska horimaad jirin, dhibaato kale aanu jirin, sida caadigahayd noloshu ay tahay. Wixii su'aalay weydiiyeen waan uga jawaabay. Intaasay maanta ahaayeen waraysiga iyagu. Mid ay xaq u lahaayeenna way ahaayeen, mid iska caadiyana way ahaayeen. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.